Uwax igu dulbeeray, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkiina adigaa duuqeeyey, inaan dulnana humooday. Asxaabta, muuqaalka like saar oo share gareeya. Habeenka kana caawa waxaan ka hadlayaa sabir jaceyl ka hadlaya oo xale aan soo dhigay page-ka Durdur Media, kaas oo ciwaan ugu dhignay. Waxaa i doondoonaya hablo badan oo Soomaaliyeed oo ileh xaas labaad iga dhigo. Arrinkaasi aad iyo aad ayay dadka u hadalhaayeen oo loo soo hadal qaaday, laakiin waxaa la leeyahay jaceylku waa nolol, noloshu waa farxad, farxaddu waa dareen, dareenku waa reereen. Wax walba waxaa la lahay waxaa kaaga filan kaafisa kunkaroon oo maslaxo oo kale inaa heshid ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabay, marka aan dhahay xaaskayga maslaxo ayaa iiga filan, horta wax walba waa kalsooni. Kalsoonida waa shay muhiim ah. Haddii mar kalsooni ay jirin, wax hagaagaya ma jiro. Waxaa jira dad badan oo aragtiya kala duwan ka soo dhiibtay. Commentiga ugu muhiimsanaa, qofaa wuxuu soo qoray gabdhaha guurka dalbanaa waxaa qaybkaa talisaniina qofaa soo qoray. Qof kale wuxuu leeyahay Catoosho adimaa saan ii galooyo. Qofba aragti kala duwan ayuu ka soo dhiibtay. Mar walba waxaan u taagana waxay tahay farxadda iyo reereenka reerka inuu taagnaado, islamarkaana waxaa la lahay wax walba Ilaahay afar wuu baneey. Run waaye, dadaas soo qoraa Catoosh Ilaahay afar wuu kuu baneeyey. Horta taas waa sax, Ilaahay afar wuu baneeyey, laakiin waxaa jirto boqorad hal qof oo ka roon afar qofood, waayo waxaa la qalbiga sidiisaba qof ayaa xado, ma fahan? Marka xaaskii nin walba horta xaaskiisa wuu jecel yahay. Maanta ma jirto gabar jecel in iyada xataa la dhibaatay ama gabar kale laga daba keeno. Horta arrinkaas waxaa leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliya aragtiyada aa ka soo dhiibateen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Hal su'aal ayaa idiin weydiinaya oo ah: waa maxay jeceel? Su-aashaas waxaa rabaa in aragtidiina aad commenti kusoo dhiibataan, islamarkaana fikirkiina aad cabirtaan. Jaceylka waxa uu yahay, waa maxay jeceel, inaad ka soo jawaabdaan oo aad aragtiyo badan aad ka dhiibataan, maadaamu ay jiraan khuwaro badan oo jaceylka ku dheereeya. Dadaa waxaa dhaca Catooshoo maslaxa maa kugu filan? Horta sax waaye, way ugu filan tahay oo wax walba horta kalsooni waaye. Waxaan idin leeyahay asxaabay, mar walba waxaa jecelnaha fikradiina iyo waxa ku jiro inaan idin sharaxno. Ugu horeen, labada lamaane waa inay farxad ku noolaadaan. Wax walba waxaa ka weyn kalsooni. Hadday kalsooni jirin, wax jira male. Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawada, kama daala eegmada, danihiisu wuu gabaa, daliilan uma baahna maslaxadii wacneedee daablamood inaad tahay dadka baan u sheegaya. Aniga ayaa idiin leh Catoosh Yare waa aabbaha jaceylka, maadaamuu aan ahay father of the love, maadaamuu aan ahay aabba Soomaaliyeed, maadaamuu aan ka mid ah ragga xaaslayaasha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad i dhiirigelisaan mar walba. Dadaa farxadeeda oo ka shaqeeya farxadeeda jecel. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa u wada mahad celinayaa. Hadday Boosaaso joogi lahaa, hadday Hargeysa joogi lahaa, hadday Gaalkacyo joogi lahaa, hadday Garaba joogi lahaa, hadday Marka joogi lahaayeen, haddii adduunka dacladiisa oo dhan dadka jooga waa u mahad celinaa. Xitaa dadka reer Yurub ee aadka ii taageer waa u mahad celinaa. Wax walbo waa fikrad, fikraddu waa muhiim. Qof walbo waa fikrad ayuu leeyahay. Waxaa la arki karaa afar wiil oo walaalo ah oo aan isku fikrad ahayn. Waxaa laga yaabaa inay jiraan afar wiil oo walaalo ah oo mid jecel yahay afar xaasle inuu noqdo, mid jecel yahay laba xaasle inuu noqdo, mid jecel yahay saddex xaasle inuu noqdo, midna jecel yahay hal xaasle inuu noqdo. Horta aragtida iyo ra'liga iyo go'aanka waxaa iska leh waa shaqsiga markaas taagan, waana aniga waxa go'aanka iyo sidoo kale aragtida iyo ra'ligaba iska leh. Dadka Soomaaliyeed murti ayaa laga hadlayaa. Jaceylka waa dareen, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan. War u naxariista hablihiina aad qabtaan, dareensiya jaceylka hablihiina aad qabtaan, u naxariista. Waxaad dareensiinaysaa jaceylka waxa uu yahay. Marka aad jaceyl aa laga sheekeynayo, dadka qaar way khiiroodaan, dadka qaar way ooyaan. Adduunkan waa laisku dilaa jaceyl. Jaceylka wax sahlan ma ahan, laakiin Soomaalida qaar ayaa si qaldan u fahmayo. Waxaan idiin leeyahay Soomaaliyey, aan ka shaqeyno midnimada. Wax walba waxaa wanaagsan. Maanta waxaa laga yaabaa haddii afar xaas Guursato in ilmo kala nucnucaa dhasho, biri haddaa dhimato dhaxalkaada la boobo, laisku dilo, laisdagaalo, laisku buuqo. Waana wax dhacay oo Soomaalida inta badan ka dhaco. Laakiin haddii aabbaha uu hal xaas uu qabay, islamarkaana oo naago kale soo guursan, dhaxalkaas waxaa laga yaabaa inuu raago. Waayo, maxaa yeelay caruurtan marka ay hal hooyo wadaagaan iyo marka ay kala hooyo yihiin isku dareen ma ah. Hal hooyo markay ka wada yimaadaan waxay dareemayaan dareenka waalidnimo, waana la ceshan karaa markaasi oo war way maqlayan. Ugu dambeyn waxaan idiin leeyahay aada u mahadsantihiin. Ani xaaskeyga waa jeclahay. Qof walba xaaskiisa ha jeclaado, hala soo dhaweyso, nolosha kor ha loo qaado, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, dadnimada ha laga shaqeeyo, sadaqada hala baxsado. Qof waayeeloo tuugsana haddaa aragta wax sii, qof oo dhibaatays walaalkaaga haddaa aragta caawi, wax walba oo samaynays u sameey Ilaahay dartiis. Wanaaga aad samaysa adiga biri Ilaahay ayaa kuu gudayo oo wanaagaada kuu laba jibaarayo. Waxaa la tagayaa maalin aan maanta ahayn oo waxa wanaaga aad samaysa aad u baxsanayso. Laakiin dhallinyarta Soomaaliyeed waxaa siraya waa adduunyada, aqligooda, waqtiga iyo shaydhaanka. Waxaan idiin leeyahay shaydhaanka iska naara, hal xaas ha luu akaado, xaasaska badan hala yareeyo. Ilaahay afar guursa wuu ku dhahay, laakiin haddii aad awoodidaa lu dhahay. Waxaa arkay dadka qaar iyagoo awoodin inay afar guursadaan, xaasaskii rafaadaan. Taas xaq ma aan. Caruurtaada ilaa aad ka gaarays inaad afar ka guursato waxaa loo baahan haddaad haysatid xataa hashaada xabo hadday kugu filan tahay inaad meel joogto. Ma ahan inaad ororodo. Hashaada xabo hadday kugu filantahay waa inaad meel joogto. Waxaa la hadlayaa ragga iskaabulada ee sariirta ku daalay si ay u jiifeen. Waxaan idiin leeyahay walaalayaal oo sariirtanka kaca, nolol kala baa jirto oo aad adiga ogeen. Waryaa daraad Xasan Laki ayaa isxureeyey oo nolosha iskaabulanimada ka baxay. Waa wariyii weynaa Xasan Laki oo muddo dheer iskaabula ahay. Wuu isxureeyey, nolosha iskaabulanimada wuu ka baxay, nolol kale ayuu galay. Wuxuu baaq u diray dhammaan dhalinyarta iskaabulada. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, guurka hala fududeeyo si gabdhaha loo guursada. Yay duqoobin gabdhaha, inta aysa duqoobin owlaad dhal. Cunugaa cunugaada een galaas biyo kuuma shubaayo. Ilmo dhal hadda inta aad yar tahay, shaqayso, damiir isku yeel, wax dhal. Waxaan idiin leeyahay aada u mahadsantay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Commentigaas oo aan dhahayay gabdho badan ayaa guur iga dalbanaya, waa sax. Aniga xaaskayga waa jeclaa, maslaxo kama maarmo. Father of the Lord ha noolaada jaceylka. Muuqaalkan like saar, share garay. Cameraman Maxamed Amiin, farsamada gaduuda durdurayana nagala socto. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.